Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa dadka soo abaabulay xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee loogu mahadnaqayo Dr. Cabdilaahi, Dr. Adna, inankooga Idris iyo qolada businessmanka ah ee macnaha gartay inay maanta cusbitaalkeennii ay wax badan ku taraan. Aan yar kaftamo dib u noqdee. Buuxana imika wuxuu ka hadlayay yacni inay dad waaweyn yihiin, waa carruur. Anuu dhammaantood macallin baanu ahaa. Ninkan aad arkaysaani waa ninkan kuliyadda caafimaadka ku hirgelini. Waxaa laga yaabaa muuqaal ahaan markaad aragtaan inuu yahay nin aad u weyn, laakiin biologically marka la eego waa dhakhtarka ugu da'yar dhakhaatiirtii hore. Markaan hirgelin waxaan odhan jirray, dee inan kaa yar baa markaa 10 sano kadib wuu gariiri doonaa, wixii bedelayaan ku bedel. Marka waa niman yaryara, niman maaha nin saa waaweyne. Taa horta halkaasaa kaga baxayaan. Ta kale labaad, bani aadamku sidiisuba wuxuu qiimo ku leeyahay markuu qofka bani aadamkii dadka uu loo nool yahay markuu wax taro ee uu dareemo dhibaatada uu leeyahay. Sideedaba yani imaatinkan adduunkaan u imanay waxa weeye waa ammaana laynoo dhiibay. Ammaanadaasina waa wax aad u qiimo badan oo aakhiriya adduunkaba lagugu xisaabinayo. Waxaa hadda hadalan hayno dhammaan way wada qoran yihiin, hadhowtoona waa lagugu xisaabin doonaa. Haddaad mar walba wax wanaagsan jidayso, waxaa wanaagsan inaad jidaysaa wax fiican bay aakhiriya adduunkaba way ku anfacaysaa, adduunkana way kugu anfacaysaa, aakhirana way ku anfacaysaa. Markaa dadka dareema inay dadkooga wax taraan waa waxa aad u qiimo badan. Dr. Cabdilaahi iyo xaaskiisa si ay inankooga u dhiirigeliyaan, yani waa fikir aad u qiimo badan. Fikirkaasi dadkiina waxbuu tarayaa, waxaa kaloo wax tarayaa dadkii ay la joogeen ee la dhaqnaayeen. Waxaa laga yaabaa sanadka dambe in qaar badanoo iyagoo arrinkaa raad ban ay ku reebeen inay sanadkana iyo dembiyaamaan wax badanna de ay noo taraan. Cusbitaalka Boorama markaynu dib ugu noqonno, horta waa cusbitaalka ugu samafal badan. Wuxuu u shaqeeyaa dadka masaakiinta. Waxbaa dadka laga qaadaabaa la dhahaa, boqolkiiba macnaha 60 waa bilaash. Haddaad tagtaan imka xisaabidka dhex gasho, waxa la bukaanka halkaa soo gaadhay 70% waa bilaash. Haddana qaar badanoo innaka inaga mid ah ayaa suuqa waxay ka sheegaan waxuna geyn cusbitaalkaas halkay uga gurman lahaayeen. Kuwaasna waxaan leenahay, waar gurmad baa layniiga baahan yahay, cusbitaalka waxaad ka sheegaysaan ka daayo oo cusbitaalka ha loo gurmado. Annaga haddaan ka hadlo Jaamacadda Camuud, yacni waa hoyga waxbarasho ee Jaamacadda Camuud. 85% ardayda practicalka u joogtaa waa cusbitaalka ay joogaan. 15-ka kale iyo allaaliya waxa kala qaybsadaa muxuu ahaa iyo Alxayaad baa kala qaybsada, laakiin 85% waxay joogaan cusbitaalka weyn bay joogaan. Dhakhaatiir fiican iyo nurse fiican baa ka soo baxay baa la dhahaa. Meeshay ka soo baxaan cidda soo saartaa waa halkaa. Maanta waddanka meynayna ka shaqaynin ma jiro, meelaynan magac ka soo hoynina ma jiro. Waxaasoo dhan waxa keenay because waa jiritaanka cusbitaalka. Marka waxaan leeyahay, waar aynu isku tagno, yacni ha loo diyaargaroobo cusbitaalkan. Yacni xaaladda adag buu ku jiraaya, xaaladdaas sidii looga saari lahaa. Cabdilaahiyana waxaan faraynaa, macnaha dee waa tallaabadii horreysay waad qaadeene, yayna intaa noqone, soo noqnoqda oo sannad walba intii wax ka badan baan inaga sugaynaa haddii eebedha.
Dad waayeel ahay Ismaaciil iyo Gahayr oo Itoobiya ka soo qaxay oo berigaa nin weyn isna ahaa baa noo yimiday. Adna laakiin inan yar bay ahayd wakhtigaa oo qoladii Xamar ku barbaartay carruurtiiba iyadu ahayd. Cabdilaahi waa isla jabnay, qaxii waa isla qaxnay adigu ilaa iyo ugu dambayntii Jabuuti buu ka dhoofay. Waan xasuusta aad buu u dhibaatooday. Alxamdulilah, markii dambe taanagu galay, waxbuu ku bartay, Maraykan buu galay oo ka soo noqday. Waxyaalaha runtii lagu farxo waxaa ka mid, Ilahay loogu mahadnaqo, Cabdilaahi iyo Adna soo noqodkii ugu horreeyay yimaadeen waxay noo keeneen mashruuc kaamil oy leeyihiin waxaan dhisaynaa health post baan dhisaynaa. Runtii ana waxay nagu noqotay wax cajiiba way nagu noqotay. Cabdilaahi iyo Adna habeenkii baan wada sheekaysanay, waan wada cashaynay. Waxaan ku yidhi dhiirinida intaa la eg.
Qurba joogga dalka ka maqanna uu inta uu leegyahay aan garanayno. Labadiina ugu dambeeyey weliba dalkay joogaan Talyaanigoona xoogaa jeeb fiican ma leh. Dhiirinada intaa leeg tanaaba Ilaah wax idinku siinayaa. Waan xasuustaa Cabdiraxmaan Jaamaxad baan u tegnay, yaabaa jooga, waan u tagnay guddiyadii. Adugu markii dambe dhismay markaan dhammaystirnay, waa loo sii dhammaystiray. Iminka waxay noqotay MCH kaamila oo shaqeeya weeyaan. Riboodkii ugu horreeyey wuxuu ahaa dumarku isku go'aan. Markii dambena waxay ahayd waxa laga gaadhsiiyaa dadkii, waa la helaa wax loo qaban karay. Ilahay wax loogu mahadnaq weyn. Maanta markay yimaadeen habeenkii su'aalahan la boobnay, maantana maxaad u socotaan? Waxay yidhaahdeen maanta qorshaan wadnaayoo ubadka waa la dhaqan celiyaa, dhaqan celin baa lagu sameeyaa ciyaalka, waa la soo kaxeeyaa. Annagu waan fikirnay yidhaahdeen, waxaan ka fikirnay dalkan inay dad leeyihiin, dhul leeyihiin, inaan tusnaan doonaynaa. Hadafkayagu annaga maanta annaga ma aha, hadafkayagu maanta waa Idris bay yidhaahdeen, ayaanu soconnaa. Idris baan doonayna dalka inaan ku soo celcelinno oo uu yimaado, isna tusaale u noqdo ubadka kale ee jooga Yurub, si ubadku ayna u imanin dalxiis iyo dhaqan celin loo keenine, loo u yimaadaan waxqabad ay u yimaadaan. Runtii anugu habeenkii waa seexan waaye, garaadka runtii aadka u fog. Ee weli waxay yidhahdeen waxaan jecelnahay inaad nagu xidhaan dhallinyaro la shaqaysa, activitygaas la qabtaan. Waxay noo sheegeen markay fikraddaa keeneen dad la joogay deegaankaas ay ka yimaadeen Yurub oo yidhi hadday waxaasi hirgalaan, anaguna ubadkayaga, dhulkayaga iyo deegaanka meeshaan heli karayno annagoo mashaariicdaa wadnaan tegayna. Annaguna waxaa laga yaabaa kharashkay wadeen inuu koobnaa. Maanta waarkii markay galeen waraysi bay sameeyeen, agaasimahan u yeedhnay, markiiba riboodkii buu bixiyey isaguna. Meesha ugu darnayd baa la qabanqaabiyey, baahiyaha ugu fiicnaa baa la sheegay. Dawaadeenkii arrin wax ka soo qabsoomay. Habeenkii bay igu tiri adna doctore, nin la yidhaahdo Maxamed Xaamud baa ila shaqeeya, ka waran? Markaasaan ku yiri waad heshay isbitaalka, haddaad cid ka heli lahaydba, haddaad doonaysay Ilaahay maanta ku siiyeyba. Dabadeedna waa yara wareejiyo, waxaan ku wuri iloob ilaa ha kula shaqeeyaan. Markiiba de wakaa Ilaahay u dhammaystiray, waa la wada helay dhammaanba oo dee wakaa maanta hirgeliyeen. Inta kale ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo culummada iyo tujaarta ka qayb qaatay iyaga qudhadoodana waa u mahadnaqayaa. Laakiin xagga dhakhtarnimada waxaan ugu mahadnaqaynaa waa si gaara oo sida ay noogu dheer yihiin, oo runtii dhakhaatiir badan baa soo noqota, laga yaabo in wax badan qabanin. Qodobkaan u soo noqonaya wuxuu yahay gobolka Awdal waxaa ka maqan afhayeen baa ka maqan. Dhawal baa arrimaha markay noqdaan meelo xasaasiya isagoo isqarxiyo hadla, laakiin afhayeenkii kalaa ka maqan. Gobolka Togdheer isbitaal baa ka dhisan aad u weyn oo Burco ku yaalla, isbitaal baa ka dhisan Berbera, Hargeysa ka dhisan isbitaal weyna oon yarayn, dowladdu gacanta ku wada hayso. Isbitaalada barafidkuna fara badan yihiin, dhammaan kaalmay helaan, dhammaan hay'ad baa wax siisa, dhammaan kabid bay helaan ka socota xagga dowladda. Weliba isbitaalka Burcaan xasuustaa, way ashkatoodeen, MSF baa naga baxday, kab baan doonaynaa bay yidhaahdeen. Ilaa maanta kabkii baa la siiyaa dhakhtarrada, qiimihii berigii MSF siin jirtay wax ku dhow baa la siiyaa, kab baa la siiyaa. Annagu haddaanu hadalno waxa weeye waanu khaldannahay, haddaanu hadalno waxbaanu xumaynaynaa. Waxay noqotay raggiina wada aamusan dhammaantoodba, hoos hoos ula kulanna dee ma soconayso wixii. Soomaalina dhammanka loo wada hadlo miiskoo laysku garaaca mooyaane, walaalo wax laysku siin waa. Salaadiintay cid noo hadasho waa laayahay. Oohinta Ismaaciil xaqiiq weeye wallaah. Anu waxaan markhaati u ahay isagoo kooraankii lagu haysto oo si looga bixiye la garan laayay, markhaati baanu joogay oon anugu wasaado ka galay. Biyaha isbitaalku waxa ay qurux badan tahay, isbitaalkaas wuxuu green yahay oo dhalaalaa guga iyo dayrta waqtiga roobku daayo. Labada waqti ee kale waad garan karaysaan foolxumada, ma agmari karaysid. Waa sababto waxay tahay dee meel biyo lagu shubi kara ma bahaba. Sababto waxay tahay tuumbooyinka iyo baambadihii dee hanti iyo lacag bay u baahan yihiin. Iska daa bukaankii bilaadadkii wax loo qabanayay. Anuu runtii waxaan taaganahay markaa si adag in loo hadlo. Gobolka Awdal sidan kuma jiri karayo, runtii kuma jiri karayo.
Sababta waxay tahay isbitaalkiisa intaa la eg toddoba dhakhaatiirta. Anigu waxaan aad iyo aad u dhiirigeliyaa Doctor Jaamac mar kastaba. Wax kale maaha, soo jeedkiisa, agjooggiisa fara badan. Bukaankaan u dhiibno habeenkii hadimka talaada tiraahdo, "War, xagee joogtaa?" Ama istaalku galayaa ama ka soo baxaya, labada mid weeyaan. Runtii markaa kumana ammaanaya si kale, laakiin waa iga daacad, waa shaqadiisa weeyaan, isagoon hantina ku qaadan, weliba aan ku qaadan. Ama wuu sii galayaa, markaa tirahdo, "War, hebel ka war," wuxuu ku leeyahay, "Waanay ka soo baxay imika," ama "Waanay imika galaya." Waa labadaa mid weeyaan hadalkiisu. Macnaha weeye saasay raggaasina u dhibaatoonayaan, maalin kasta iyo habeen kastaba u shaqaynayaan. Haddana waxaasaa dhex yaalla. Inantaa Foosiya waa la eryadaa maalin kastaba, waayo qaabka xisaabaadka fadhidaa dee xagee wax ka keentaa? Meel ka keentaa ma jirto. Haddana waxa waa in la qabsadaa, haddana iyadii la weydiinadaa stationery keeno, qalabkii keeno, maxay keen la yidhahdo weeyaan. Runtii waxaan ugu baaqayaa, anigu rinji rinjigan iyo dhismahan iyo maba arkaya baanu. Anuu isbitaal meesha sii dumayo, Ismaaciil markaanu hoos u hadalna sir qaban, waxaan ku idhahdaa, "Warnima meesha iskaga dhaqaaq." Wax kale ma aha dee, maxaad ka dhex joogi meeshii haddaaban lagu dhegaysanayn, cid ku kaalmaynayso oo ku ag joogto oo ku hadlaysa aanay jirin? Culayskeeda wallahi iska leedahay. Stress baa ku dhacay qofka meelahaas kale dhex jooga weyaan. Raalli ahaada, catowgaasi waxaa naga keenaya xaqaa'iqaan ognaha naga keenaya. Aad u raalli ahaada.
Dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqaynaa sida ka soo qaybgalka iyo si aad nooga ajiibteen. Caawa waa xaflad yaroo kooban oo aan ugu talagalnay in at least waad mahadsantii ku nidhaahno dadka caawa halkan martay inoo inala jooga ee isku xilqaamay howlaha inoo wada yaalla. Waxay ummadda ka xigaan maaha, wax waajib gaaroo saaranay ma jiro, garashadooda iyo isxilqaamkooga ayay ku keeneen. Qofka waxtara haddaan mahadsanid odhan weyno, dee dad jira noqon mayno. Ninkaan ummadda u mahadnaqin, Ilahayna umahadnaqan la yidhi. Aad iyo aad baan ugu maqanaa labada group, laba group iyo halkan joog. Qolaba qolana waxay ka soo jeedaa, qolana xaggana ka soo jeedaa. Number waxaan ka bilaabayaa martidayda igu mudan halkan joogtaa, intayna kala Boorama isla joognaay, Dr. Cabdilaahi Jaamac Xabiib oo halkaa fadhiya iyo Dr. Adna Macalin Cabdiraxmaan oo halkaa iyada iga soo horjeeda. Labada dhakhtar iyo wiilkooga Idris isna halkaa ag fadhiya. Waxay ka yimaadeen Talyaaniga. Waa ummadeennii, cudur shisheeye maaha, laakiin waxay ku nool yihiin dadka Talyaaniga. Aniga waa classmatekeygii oo waxay kale leeyihiin qiimo kale ay leeyihiin. Markii aan Jaamacadda Muqdisho joognay, aan xaggan waddanka u soo caray, iyagoo xagga Talyaaniga u yaaceen. Waxay ka shaqeeyeen halkaa, marar badan bay oo hore yimaadeen iyagoo socda. Waxay wax ka dhiseen MCA meesha mataqaanaa, health post ka dhiseen, fadhi xun meesha la yidhaa. Tanna waxqabadkii labaad ee meesha ku jira ay la yimaadeen. Wax badan oo kalena waan ka rajaynaynaa, maadaama ay dad yihiin dhakhaatiira oo aqoon-yahaniina oo mataqaanaa caalamka horumar ka joogo oo wax badan waanay noo muuqan hay u muuqdaan. Runtii waxaan uga amaanay soo noqnoqodka badan horta ay nagu soo noqnoqdeen si ay dalkooga wax uga ogaadeen. Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay uga soo qayb galeen. Maalintay yimaadeen oo ii yeedheen, waxay yidhahdeen, "Waxaan u baahannahay, waxaan wadnaa, maxay ahadaanay, barnaamij baan rabnaa, inankaygiiba ayaan wadnaa, waddanka ayuu fasax u joogaa, inuu iska joogo ma rabne, waxaan rabnaa inuu wax qabto, waxqabad inuu tabto, uu la noqdo, uu qayrkii uu encourage karay isaguna, mataqaana ay ku daydaan iyaguna oo in wax la qaban karo ay arkaan." Isbitaalka ay ugu yimaadeen, waan soo tustusnay waarkii ugu ballaadhnaa runtii waarka isbitaalka ka dhisan. Waan isleeyahay saacadahaas waa diif badan baa ka muuqatay runtii, diif badan baa ka muuqataan islaa oo rehabilitation badan u baahnaa oo wax badan u baahnaa baan dhex geeyey. Waxaan kaa ballaadhan baan idin siiyey, waa kaada gala. Runtii way galeen. Maanta kuley meeyarka iyo suldaanka iyo mataqaan dhawal iyo wadda way soo arkeen iyo intii kale aragtayba wax badan badan bay ka qabteen. Way wada rajeeyeen, way dhalaaliyeen, taayay ku xidheen, markaniicay ku xidheen, yani caalam kale u noqday. Maalintii siduu ahaa iyo maanta haddaad eegto waad yaabaysaa. Yani exactly fikirka ayaa muhiima. Tala markaad hesho ayuu arrino, markaad war hesho ayay talana meesha joogtaa. Yani waxaan ay aad ugu maqantay waxqabadka ay sameeyeen oo weliba uu mas-uul ka yahay maanta Idris Yare, Idris Dr. Cabdilaahi Jaamac Xabiib Idris ayuu halkaa jooga, waa ninka yara muraayadda xidhan.
Hawshaa coordinator gareeyey, isaga ayaan ku maamuusaynaa waxqabadka intaa leeg. Waalidkiisana waxaan ku maamuusaynaa encouragementka ay sameeyeen ama mataqa dhiirigelinta ay u sameeyeen inaan ka ogana intaa leeg inuu contributionka intaa leeg sameeyo. Runtii waa wax barbaarinta ilmaha ka mid ah uu hadhow ku barbaari doono, mar walba odhan doono wax qabo, wax qabo, wax qabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Idriis Yare iyo waalidkiisa waxay sameeyeen. Runtii halkaa markay arrintu marayso, waxaa kaloo iyaguna jooga tiim kale oo culimmadeena halkay naga soo fadhida, beec mushtarigeenna ka mid ah, oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdi Bile, Xasan Sheekh Maxamed Warsame iyo Abiibow Aadan Hami. Saddex halkaas aynu hor soo fadhiyaan. Iyagana taatu lamid aan ugu mahadnaqaynaa. Tallaabada mid lamid waxay ka qaadeen iyaguna waarkii dhalmada, sidii ay qoladaas u sameeyeen bay si lamid iyaguna u sameeyeen. Runtii de waa waxqabad muuqda. Waxaa laga yaabaa waxa ku baxay inaan wax weyn ahayn, laakiin muhiimaddu waxa weeye waa garashada. Qur-aankeena waxaa ku jirta inamaa yakhsha Allah min cibaadihi culamaa. Maxaa loo leeyahay mataqaanaa? Ilahay culamada ka cabsata. Waa garashada. Waxay garanayaan, aqoon u leeyihiin Alla ka cabsigu wuxuu yahay, wixii laga doonaya wuxuu yahay, wixii loo diiday wuxuu yahay. Yani exactly mataqaana qudada Ilaahay ninba ninkuu ka aqoon badan yahay, kuu ka cabsi badan yahay. Ilahay baa inoo tilmaamay. Bani aadmigu waxay ku kala sarreeyaan waa garashada weeye. Cidina intay soo ulaysay oo suuqa geysay mataqaana kaalay wax qabtay ma odhan. Cidina ma odhan mataqaanaa lacag kuma siinin. Iyagoo Ilaahay mataqaanaa ka ajir dalbaya ayay wixii baahidii dadkooga arkeen. Wax aad loola yaabaa haddaad maanta suuqa u dhaadhacdo, dad waaweyn wax waaweyn aad u haysataan waa mar tijaara ama aqoon-yahana, iyo haddaad tirado maanta isbitaalka Boorama tagto, tirado isbitaalka waxaan ugu yaaban yahay, ma meesha lacagta lagu qaatay dhareegtay ku odhanaya. Yani jahligu waa cadow. Garasha jahligu, qofku wuxuu jahli ka yahay cadow buu ku yahay. Waa garasho la'aan. Magaaladiisuu joogo iyaanu war u haynin waxa ka socda. Waa weliba meelaha ugu xaasisan ee qof kasta inuu ogaado ay tahay. Waa qabrigii labaad ee qofka bani aadamka isbitaalku. Qof kasta oo maanta xaragoonaya maalin maalmaha ka mid oolayaa, maalin maalmaha ka mida ayuu oolayaa. Ninka garan waayey qabrigiisii labaad inuu meeshaasi tahay, anugu wax la weydiin baanan garanaynba. Waxaa laga yaabaa inay intaa bakhaylnimo u geyso ama maaha inaad fikir la'aan ee u geyso. Bani aadmiga waxaad sheegtana waxa ugu xun waxaanad aqoon lahayn ama aad ogeyn inaad ka sheekayso. Isbitaalkeena intaa leeg caalamka waxa weeyaan dowladihii baa isbitaallada wadi karana. Somaliland isbitaal ku yaalana waad ogtihiin. Iminkana waqtiyadan soo qaarnay hay-adaha inala shaqayn jiray waayadii hore xuu ina tari jiray 3 sano iyo in ka badan.
Khayr. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waa waxyaalaha shuruudda u ah shirar marka la qabanayo. Waxa Ilaahay leeyahay wax wanaaga ku sugan ma jirto waxyaalaha dadku isugu yimaadaan ay ku kulmaan, ilaa man amara bisadaqa, isagoo wax wanaaga lays amrayo, sadaqad in la bixiyo, ama macruuf, wax yani qof wax loo hagaajiyo caynkaasi, ama islaax bayna annaas, dad isdiidan la dhex galayo. Runtii waxaa wax ka mid aan u fadhinaa oo maaragtay sadaqa iyo macruufkii intii oo dhan bay ku dhan tahay. Dadka hagaajintiisu waa ku jirtaa, oo isbitaalku waa meelaha ugu muhiimsana runtii, walaalayaal. Dee ummaduhu gargaarkooga ugu horreeya, hadduu qof jabo, hadduu qof wax ku dhacaan, hadday xataa xanuun yar ku dhaco, kolkaaba waxaa la xasuusanaya dhakhtarka weeye. Yacni waa halbowlaha, sida salaada oo kale markay gaadho loogu eedaamayo, ama maaragtay waxyaalaha daruuriga inagu ah cuntada iyo cabitaanka iyo noocaas uu ka mid yahay. Runtiina jazaahum Allahu khayr. Maanta waxaa laga hadlayaa maaragtay dadkaasi Ilaahay inoo keenay, walaalaheen Cabdilaahi yeenikiisa iyo xaaskiisa, khayr Allah siiyo. Ilaahay awlaadana u hagaajiyo iyagana, insha Allah jannada Allah ku siiyo, innagana Ilaahay inooga dhigo tusaale wanaagsan oo insha Allah waxaan ku qaadano. Raggaa kale walaalaheena baac mushtarigaana dee waa la ogyahay waxay hayaan runtii, laakiin isxilqaanku waa wax wanaagsan. Hadday iyagu wax ka soo qaadeen, hadday iyagu dadaaleen, khayr Allah ha siiyo. Waa waxqabad baa maanta ayaa la hayaa, waa madaxiisii haba iska yaraado, laakiin intii badnayd baa hadhay baa laleeyahay. Kulley salaadiinta iyo maamulkii degmada waa joogaan, iyo culamaadeynka iyo dhammaan aqoonyaankii bay nala wada joogaan, dhakhtaradii. Dee khayr Allah ka siiyo dhammaanba. Waxa loo maqan yahay waa dadkaa unbaa loo dadaalaya. Waa waxyaalahaasi waa waxa danta guud oo waxa weeyaan dadku Dad waxaa la idhaha buu yidhi rijaalulcaama, dadka danta guud u shaqeeya, intaa hay shaqadaa ku jiraanna ajrigu waa u soconayaa. Oo qofka walaalkii qofka hawl u hayaa, nabigeenna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay isagana arrimihiisa u hagaajinayo, oo qofkuu ka maslaxisan yahay oo tiisa uun ka wato, yacni daciif buu noqonayaa, xagga Ilaahayna waxba kama aha. Laakiin qofba qofkuu danta dadka guud ugu dadaalayo inay Ilaahay baa ugu dambi dhaafayaa, ajri iyo xasanaadna uu ka siinaya, awlaaddiisana Ilaah u hagaajinaya, leannu dantii ummaddu markaa wax weyn ka qabanaya. Sida dee loo kala ikhlaas badan yahay, loo kala daacadsan yahay, Ilahay ikhlaas inagu arsaaqee. Jazaahum Allahu khayr baan leeyahay kuwa dadkaa wax qabtay iyo dadka usoo xaadiray arrintaa in wax laga qabto maanta u diyaarana. Dee waxa weeyaan jazaahum Allahu khayr baan leeyahay kulley dee salaadiinta iyo maamulka iyo dhammaanba iyagay maaragtay barnaamijkaasi inta badan aad iyo u saaran yahay. Innagana waxay nagu gudboonu dee meel kasta oo waxaas nin walba dhankuu kaga toosan yahay, ka sheekha masaajidka jooga, ka suuqa jooga, ka beec mushtariga, suldaanka, dhammaanba dhakhtarada, inan maaragtay dee kolba meeshii laiskugu tegay tamarta iyo maskaxda laiskugu geeyo way hagaagtaa, in meeshaasi maaragtay loo kaco dee maaragtay wax laga qabto. Jasaakum Allah khayr, wasala allahu cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasallam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaynu iskugu nimidnay Allah asturay dadkiina asturay dhan kastay ka yimaadeenba. Ilahay ceebtooda adduunka iyo ceebtooda aakhiradaba Allah asturo. Waxaan filayay baayac mushtarka marka la lahaa baayac mushtar baa dhisay, anuu odayadii waaweynaa baayac mushtarkeena qaanuun baan raadinayo, saamanooga Haaruun Dheerun baan waayo, Muumin Jaamicun baan waayo, laakiin caawa waxa ii soo baxay inay lacagtoo meelo kale ku jirto. Waxa weeyaan kolka ardaygu ku baranayo isbitaalka, beeshinkii u baahnaa in la baadho jidhkiisa la farageliyo, meel lagu baadhaay may jirin. Oday islaantiisa ama ha jeclaada ama ha necbaadee ka daba tegayaana ma jirin, isagoo marmarsiiya ka dhiganaya dumarkii way qaawanaayeen. Bal maantaba la asturiye, odayga islaanta odaygeedu ag fadhiyi waayaan sugayaa. Waayo waxa weeyaan fooshna waa u dhib yaraata haddii odaygeedu ag joogo ama walaalkeed, xanuunkuna wuu ka baahaa. Bal haddaba culimay, haddaad foorarsan jirteen sitaaraddaasayna kala xidhaysee. Maxamed Faaraxa u horeeyo afar ku haysta magaaladu. Iminkana haddaanu nahay qaybta haweenka, sidaa annaga laftarkayagii joognay magaaladu waanu garan weynay, bal beeshinkanaad baari kari laaday daahyaru soo iibi. Laakiin biniaadmiga marka wax la tuso uu tallaabsadaa, baahiduna halkaa oo keliya ta maaha. Waxaa jira hooyo aan wax lagaga bedelayba jirin, diraca ay xidhan tahay ku lagaga bedelayba jirin, tukaadidu ka socoto wax lagaga bedelayba jirin, tu qariiboo magaalada hawli ku dhex heshay. Marka iminka laga bilaabo insha Allah indhahaynu hoos wada ridi doonaa haddii Ilaahay nagu asturo. Annagoo ah bahdii haweenka, haddii ragga loo diyaariyey shahaadooyin, annaguna waxaanu kusoo dhawaynaynaa walaashayo inaanu hadyad siino.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا. Dadweynaha sharaftulaalkan isugu yimiday, maayarka degmada iyo maamulka dhakhaatiirta cusub ee noo timid ee daryeeshay cusbitaalkii haweenka, laba haddii la dhaahdo cusbitaal labada dhinacay iska soo horjeeday noo sameeyey. Alxamdulilaah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa Cabdiraxmaan iyo Idris iyo Adna. Insha Allah, Allah idin barakeeyo, ajrigeedana Allah idin siiyo waxaad qabateen. Waxa weeyaan ana ducada waxaa la yidhaahdaa kolka la ducalaysanayo meelaha u dambeeya, Ilaahow jidka siraasida ilaa biligii inta ku marta nageena Allah idinka yeelo insha Allah. Labada dhinacba waanu ducaynaynaa, waanan u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadleh. Waxaan leenahay soo dhowaada. Inta kale ee ama dibadda ku maqan ama baayac mushtarigina waxaa loo baahan yahay, waan u yeedhaynaa oo waxaan leenahay intaasi waxay qabatay in ka badan inaad qabataan baa laydinka diryaar yahay. Haddeer maantay ku jirtayaan kolkii muxuu ahaa asarda arrimaheedii dariiqa samaynta aan ku jirnay, waar caafimaadka Iyo waddooyinka iyo biyaha ayay ku jirtaa noloshu, aanay wax ka baaqiiba jirin, iyo dabka. Intaasay noloshu ku jirtaa. Intaa haddii la daryeelo, wax walba way noo hagaagayaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa maamulka iyo labada dhinac ee inoo sameeyeyba, inoo qabtay hawshaa. Inankaa yara Idriisna waxaan leenahay kobor koboc, koro koboc, soo kor, soo barbaar insha Allahu tacaala, barwaaqana ku noolo baan leenahay, firdowsana ka qayb gal, xuralcaynta joogti iyo haddina daaraha ka dhisanba insha Allah. Labada waalidna saasoo kale ugu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Aad baad.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli ilahi baa mahadla marka hore. Marka xigta, ciddii soo agaasitay madashan iyo marisharaftan qiimaha badan leh maanta halkan iskugu timiday, gaar ahaan tabarucayaashan maanta arrinta halkan isku keenay, Doctor Cabdiraxmaan iyo Adna iyo Idriis Yara, sida la ii sheegay, ganacsatadan ama tabarucayaashan aan wada garanayo, dhammaan marisharafta halkan iskugu timiday, marka hore waxaan igu salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii sida agaasimaha isbitaalka Boorama u mahadnaqay, intaa uu ku mahadnaqay in ka badan waxaan ugu mahadnaqaynaa labadaa qaybood een maanta soo arkay wixii ay ka soo qabteen isbitaalka dumarka oo labada qaybood oo ugu ballaadhana iyo qaybta dhalmada oo labadaba maanta anigu aan soo buuqday. Waxaan leeyahay Ilaahay inaga jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka Allah inagu daro. Waxa weeyaan waxaad la baxdeen maalinta loo baahan yahay kuwii sida hillaaca ugu mara meeshaynu garanayno, waxa weeye Allah inaga dhigo. Cabdiraxmaan iyo Adna, labada dhakhtar ee Talyaani ka yimida, iyo inakooga Idrisba ee arrinta tabarucaadka hormuudka ka ahaa runtii oo ina yara, waxaan leenahay soo barbaar. Waxa weeyaan noqo geedda maloo la harsado, adiga iyo waalidiintiinuba dad waxa weeye la harsado Allah inaga dhigo. Sidaad adigu gedahaas maanta haddii aad isbitaalka dadkii meesha ugu liidatay oo weliba maanta soo arkay rinjiga iyo quruxda iyo daahiyada iyo tabarukacyo ku xidhan aan soo arkay, waxaan leenahay Idris Yare soo barbaar. Waxa weeyaan geed dabalo ha la harsado, diinta iyo dalkaba harsado Allah kaa dhigaan leenahay. Waalidiintiin magaranaysaayay hamiga fiican len ee dhakhaatiirtaana waxaan leenahay innagana waxa weeyaan Allah inagu anfaco. Halkan Maxamed Sandheere iyo cid tiimka kale ee ragga odayaasha kale ee Maxamed iyo magaranaysa ragga badan halkan wada socdaan iyo inta badan bay halkan wada socdaana, waxaan leenahay Ilaahay inaga jisaaysiiyo. Waanu ognahay waxaad haysaan, waanu ognahay ganacsiginu intuu yahay, laakiin waa garashada weeye, waa garasho. In badanoo qurba joogaa timiday, in badanoo wax badan baa timiday. Waxa weeyaan qolana waxa weeyaan aqoonta ay u leeyihiin baahida dhibaato ee xanuun baa ayaa keentay inay maanta isbitaalka dul joogsadaan. Qolana waxa weeyaan garasho wadaadnimo ayaa iyaga laftooda soo kicisay. Waxaan leeyahay labadiinnaba baraka Allah fiikum, Allah ini barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah ini barakeeyo. Intaa halkaasaan ka tegaya. Ta labaad waxa weeye, waa run weeye, waa halbowle, waa meelaha dadka laga eego weeye, waa meelaha garashadu ku jirta weeye isbitaalku. Waynu garanaynaa doctoorku halkan wuxuu ka sheegay arrimo badan. Wuxuu soo qaatay qolooyinkan inta badan fadhi ku-dirirka laydhaa ee ku xiiqa meesha waxaasa laga qaada, waxaasa laga qaada. Waynu ognahay waxa laga qaado, waynu ognahay miisaanka meesha ay leedahay, waynu ognahay. Maalmo dhood waxaan ku ballansanay agaasimaha inaan qoladeeda odayaashii nimaadno. Way noo suurtogeli weydayoo culayse kale iyo hawl kale ayaana haystay oo waxa weeye annagii baa yar daalanayd, waxa weye noo suurtogeli weyday. Waan qiraynaa inaan shakhsiyaad aanay halka waxba aanay ka qaban karin. Waanu qiraynaa bajet dowladeed oo maanta halkaa laan ku ognahay oy bulshadu ku og tahay waa suurtagal. Waxa weye dhakhaatiirta iyo ina gunaha dowladda la in badan inta badan inay shaqaale yihiin waa suurtagal wey, laakiin raninkii ku soconaya isbitaalkani ee dadkan loogu adeegayey inaynay meeshan aanay oolin, cidna aanay ku tiirsanayn, sidii ay koobi uga baxday waanu ognahay. Waxaa weye door hore imka 2 sana maala meel iska soo wareegtay. Halkan waxaan isku nimid xukuumadda, Xirsi ayaa wasiirka madaxtooyada ahaa. Halkan waxaan isku nimid, waxaan ku nidhi wax laga kabo doorka Dee waxbaa loo qoondeeyey bishaa iyo waxaan dhaamina ee loo qoondeeyey maalintaaba, dee waan ka hadlayn, way taalle. Waa run weeye. Waxaan ugu baaqaya cid kasta oo wax kala garanaysa, cid kasta oo dadka samafalayaasha ah, waxa weeyaan si gaara war waxa weeye in meesha la isku dul taago oo isbitaalkani dadkan danyarta ah, keenii lacag haystay iyo keenii umuur haystayba, dee meesha doonu tegaya. Waxa weye gudaha magaaladu iska daweynayaa, Somaliland dhexdeedu iska daweynayaa, dibad buu baxayaa. Laakiin waa inaan qirnaa dad aan intaa gaadhi karaynin inay jiraan oon mas-uul ka nahay inagu. Inta wax kala garanaysaa ay mas-uul ka tahay arrintaa iyadaa. Waxaan caddaynayaa haddaan nahay odayaasha in alla intii tamartayada ahaa ee aqliya, intii sacayiye tamartayada ah, in arrintaa iyada aad isku dul taagno.
Ilaahay caqliga iyo maalka intaba ha idiin barakeeyo. Ganacsatada ku dayatay een weliba garanayna ganacsatadii waaweynidan ahayn ee kuwii nolol maalmeedka diyaarinayeyna aad baan ugu mahad celinaynaa, waananu ducaynaynaa. Idinkana juhdigaa aad samayseen iyo kudayashada iyo waxqabadka aad muujiseenba aad baan nigi mahad celinaynaa, waanan inii ducaynaynaa. Ilaahay xoogga iyo maalka intaba ha inii barakeeyo. Intaa ka bacdigeed, horta hayn waxba ma tarto, laakiin caqli baa wax tara. Qofkuna waxa uu bixinayo, dee hadduu hanti haysto garashadii ku bixinayayba awna Ilaahay siin, macna ma samayso. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa qoyska wax ina u muuqday oon qaban kari la'ayn ina tilmaamay qabtay. Waxaan leenahay qurbajeega kalena qoyskaas kudayasho ayay mudan yihiin. Maanta waxay qabteen waa wax muuqda. Run ahaantii waxqabadkoogu ilaa fadhixun buu gaadho, waad arkaysaa. Waa fayskii labaad waxay Boorama wax ka qabanayaan. Haddii dadka qurbaha nagaga maqan ay qoyskaasoo kale sidooda yeelaan, wax badan baa inoo qabsoomi lahaa. Run ahaantii maantana mar uu warbixintani siinayay dhakhtarku, mid baa aniga aad ii damaqdo oo dumar 25 sano jooga meeshoo nadiifiyayaal oona haba yaraatee bayroorka wasaaraddana ku jirin baa jira. Waxaan ballan qaadayaa shanta dumar ee ugu liita inaan shaqaalaha dowladda hoose gunno uga sameeyo, waana liiskoogana waad soo gudbinaysaa. Waayo marka war la helo ayaa tala gaadhi karta. Anigu markaa muddadan xilka hayaa waa sanad. Warbixinta maantaadna siisay waxaan ka faa'iiday islaanta 25 sano halkaa ka shaqaynaysa. Waxaa nasiib darro ah inay wasaaraddu gunno u samayn weydo. Waxba la xishoon mayno, waayo mas-uuliyadda caafimaadka wasaaradda leh waxa weeye. Waxay 25-kaa sanaba wuxuu yidhi dhoktarku mar walba liiska ayaan ku daraynay, lamana qori. Taasi marka aad bay noo damaqday. Waxaanan ballan qaadayaa inaan shantaa qof gunno u sameeyo. Kolleyta annagu lama mid mihin haddii ganacsatada hadalkeedii aan ka jawaabo golaha guurtada iyo golaha baarlamaanka. Golaha deegaanka waxqabadkiisu u muuqdaa. Sanadkaan joogo oo keli ahaatay iminka waxaan magaalada ka sameeyey saddex waddo. Waxaan wax ka qabtay xanaanooyin, waxaan wax ka qabtay iskuul. Maantana bilahan soo socda waddadaa bartanka kilomitir iyo 300 baanu haynaa inaan wax ka qabanno. Waddadan kale si ay ugu soo xidhato 700 ee mitiree harsan waxaan ka rabnaa ganacsatada iyo dadka guryaha ku leh inaad nagala qaadaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waddadaa bartanka iyo taa xaasileyd oo lagu dhiban yahay labadaaba bidhkoogii waan bixinnay. Inaad wax nala qabataan maanan diyaaru nahay. Annagu dee waxa la yidhi hawlinin u muuqatoon bay dhibtaaye. Markaa kuwa baarlamaanka iyo kuwa guurtada aad geysateena lacagaha badan qaata, sidaasaanaan una mid ahayn waxqabadka iyagoo muuqdaa. Run ahaantii waxaa u dambaysa taa caawa aan shanta qof ku qaatay mas-uuliyaddooda. Waxaanan leeyahay wixii loo dhaqaaqaa ee Rabbi aqbalo uu qabsoomaa.
Inaan inagu isku tashanno oon degmadeenna wax ka bedelno. Haddii aan daacad ka noqonaa, wax waan ka bedelaynaa.